Waxaa jira 10 arrimood oo caddaynaya xaqa ay Somaliland u leedahay jiritaanka iyo in ay aqoonsi caalamiga ka hesho beesha caalamka, kuwaasoo ay guud ahaan dunida kaga gar helayso. Bishii Juun 26-keedii sanadkii 1960-kii, dowladdii Somaliland ayaa dhalatay. May ahayn gobol, laakiin waddan madax bannaan oo ay aqoonsadeen 35 waddan oo Qaramada Midoobay ah ayaa ay ahayd, kuwaasoo ay ku jireen Israa'iil iyo Maraykanku. Waxa dhabta ah ee yaab kale ma aha sida ay u heshay madax bannaanida, laakiin waa sababta ay uga tanaasushay xornimadaas. Waxaa horseeday riyada Soomaali Weyn. Somaliland waxay si mutadawacnimo ah ula midowday Soomaaliya oo Talyaanigu maamulayay 5 maalmood kadib. Midowgaas weligiis heshiis rasmi ah lagama dhigin. Markii Somaliland ay dib uga soo noqotay midowga 1991, may ahayn inay ka go'ayso, waxay ahayd inay soo celinayso xaaladii madax bannaanada ee ay lahayd 1960. Caqliga sharci wuu ku filnaan lahaa arrintaas. Haddana adduunku wuxuu dalbaday tusaale, isaga oo si weyn isaga indhatiray in Afrika ay ka buuxaan tusaalooyin noocaasa. 2, tusaalayaasha kala noqoshada. Midowda Afrika wuxuu ku adkaystaa in aqoonsiga Somaliland uu kala jebinayo qaaradda Afrika. Haddana taariikhdu sheeko kale ayay sheegaysaa. Masar iyo Suuriya waxay sameeyeen hal dal 3 sano kadibna si nabad ah ayay ugu kala qaybsameen laba dowladood oo madax bannaan. Senegal iyo Gambiya way midoobeen, kadibna way kala tegeen. Maali iyo Senegal waxay isku dayeen federaal socday 2 bilood oo keliya. Mar kasta bulshada caalamku waxay aqoonsan tahay kala tagaas iyagoo aan shaki gelin. In Somaliland loo arko gobol go'ay oo fallaaga ah, iyadoo la aqbalayo kala qaybsanaantii Senegal iyo Gambiya, waxay ka dhigan tahay heerka ugu sarreeya ee is-indhatirka ah. 3, xasuuqii Somaliland. Somaliland weligeed kuma noqon karto Muqdisho. Ma aha oo keliya sababo siyaasadeed, laakiin sababo badbaado darteed. 1980-meeyadii nidaamkii Siyaad Barre wuxuu bilaabay olole ulakac ah oo lagu tirtirayo dadka Somaliland. Boqolaal kun ayaa la laayay. Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland ayaa 90% la burburiyey. Diyaaradihii ciidankeeda ayaa duqeeyey. Tani may ahayn dagaal sokeeye, waxay ahayd xasuuq. Aqoonsigu wuxuu noqonayaa caymis ka dhan ah inay soo noqoto argagax ama arrimo noocaasa. Haddana xitaa kadib markay wax walba lumiyeen, reer Somaliland umay baryo tegin dunida. Taa beddelkeeda waxay dhisteen wax ay dowlado badan oo la aqoonsan yahay weli ku dhibaatoonayaan inay gaadhaan. 4, dimuqraadiyadda nidaamka bu'da isha. Iyadoo adduun badani weli ka doodayo sharciyadda aqoonsiga codbixiyayaasha asaasiga ah, Somaliland waxay si aamusnaan ah u noqotay waddankii ugu horreeyey ee adduunka ee hirgeliya nidaamka codbixinta biometric iris scanning ee horumarsan. Haddii la barbar dhigo Soomaaliya, halkaasoo doorashooyin toos hal qof iyo hal cod ah aanay weligood ka bilaabmin ilaa dhowaan, Soomaaliya waxay ku tiirsanayd nidaam qaababka awood qaybsiga oo si siman ugu qaybinaya kuraasta baarlamaanka afarta qabiil ee ugu waaweyn. Qabiilooyinka yaryarina waxay helaan kala badh. Codbixintu waxay ka dhacdaa hangaro ay ilaaliyaan ciidamada Midowga Afrika. Taa beddelkeeda, Somaliland waxay qabatay lix doorasho oo nabadgelyo ku dhacay, kuwaasoo ah hal qof iyo hal cod in ka badan 30 sano. Waa mid ka duwan dimuqraadiyadda Geeska Afrika ee ay ku habsadeen keliya taliyayaashu. Heerkaas abaabulku wuxuu u baahan yahay mushiin dowladeed oo casri ah oo Muqdisho aanay haysanin. Taas iska daaye, waxa ay dhex fadhidaa Muqdisho fadeexado waaweyn oo ay ka mid yihiin gargaaro la xaday. 5, ku tiirsanaanta gargaarka iyo ismaamulka. 30 sano balaayiin gargaar caalami ah ayaa ku qulqulay Soomaaliya. Xaggee bay tageen? 2024 FBI da Maraykanku waxay soo bandhigtay fadeexadii Feeding Our Future ee Minnesota, 250-ka milyan ee dollar ee khiyaanada ah lagu dhacay. Tan ugu weyn taariikhda Maraykanka ayay ahayd oo lala xidhiidhiyey hogaamiyaasha bulshada Soomaaliya kasoo jeeda oo lagu eedeeyey inay lacagihii loogu talagalay carruurta gaajaysan u adeegsadeen dhismooyin qaali ah oo ay ka dhisteen Bariga Afrika. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxay si isdaba joog ah u iftiimiyeen fadeexado musuq maasuq, halka madaxda musuq maasuqa leh ee Muqdisho ay ka xaday cashuurta iyo gargaarka. Somaliland oo laga reebay deymaha Bangiga Adduunka iyo IMF waxay dhisteen wadooyinkooda, dugsiyadooda iyo xitaa ciidan badeed, iyadoo aanay qaadanin wax deymo caalami ah. Ismaamulku wuxuu ka dhashay isku tashi, waxaana uu keenay in amnigooda aan la jebin karin. 6, xoojinta amniga. Soomaaliya waxay weli u tahay xarun Al-Shabaab. Inkasta oo 30,000 oo ciidan shisheeyaha ay joogaan, haddana khatarta argagixisada ayaa ah mid weli jirta. Somaliland iyadoo aana helin gargaar milatari shisheeye, waxa ay Somaliland ku guulaysatay 100% ka nadiifinta unugyada argagixisada dhulkeeda oo dhan. Dowladdu keliya ma sheeganayso awood ee waxa ay gaadhsiisaa ammaanka muwaadiniin kasta. Marka loo eego qeexidda dhaqanka ee dowladnimada, Somaliland waxay u qalantaa inay noqoto dowlad caalami ah, halka Soomaaliya ay u eg tahay aag cagaaran oo la ilaaliyo oo uu ku yaallo hal garoon diyaaradeed. Fikradda Soomaaliya midaysan waxay noqonaysaa mid ku dhisan siyaasad mala awaala. 7, Mala-awaalka siyaasadeed. Sheegashada Muqdisho ee Somaliland waa qosol falanqeeyayaashu ku tilmaamaan mala-awaal siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya way ku adag tahay inay dhulka ay ka taliso wada maamusho. Haddii Muqdisho aanay xukumi karin gobol 50 mayl u jira ama meel ka mida magaalada Muqdisho, sheegashada awoodda waddan si buuxda u shaqaynaya oo 500 oo mayl ka fog ma aha madax bannaanida ee waa riyo maalmeed. Xitaa khubarada Midowda Afrika waxay ogaadeen xaqiiqadaasi sannado ka hor, inkastoo natiijadoodu ay weli qarsoon tahay. 8. Go'aankii Guddida Midowda Afrika ee la qariyey. Sanadkii 2005, howlgal raadin xaqiiqo ah oo Midowda Afrika ah uu ku booqday Hargeysa oo soo saaray warbixin gebi ahaanba xal u noqon lahayd qadiyadan, waxay xaqiijisay in raadinta aqoonsiga Somaliland ay tahay mid gaar ah, taasoo aanay furayn sanduuqa gooni isutaagga Afrika oo dhan, sababtoo ah xuduudaheedii hore ee gumaysiga ayay ku soo noqdeen. Midowda Afrika wuxuu iska indhatiray khubaradiisa si uu u fuliyo danaha dhinacyo saddexaad oo ay ku jiraan Masar iyo Jabuuti. Dana siyaasadeed ayaa ka adkaaday sharciga runtii, laakiin marka muuqaalka juqraafiga ah uu isbedelo, waddamo cusub ayaa diidaya inay sii aamusnaadaan. 9. Tallaabada Taiwan iyo Israa'iil. Aamusnaantii dheereyd waxaa jebiyey markii koowaad Taiwan sanadkii 2020, kadibna Israa'iil dabayaaqadii 2025. Dalalkani maaha iskaashi si nasiib ah ku yimi. Waxay sameeyeen xaqiiqo istaraatiiji quwado dhexe ah oo mudnaan siiya dimuqraadiyad shaqaynaysa oo ka sarraysa been abuurka xafiisyada. Iyagoo u fidinaya aqoonsiga wadamadan, waxay muujiyeen in muhiimadda Badda Cas ee wakhtigan 2026 madax bannaanida warqadda Soomaaliya aanay qiimo lahayn. Waxaa muhiimka ah waa cidda xakamaysa dekedaha, ilaalinaysa xeebaha, islamarkaana loo aamini karo wada shaqayn. Tani waxay inoo sheegaysaa miqyaaskii ugu dambeeyey ee aan la dafiri karin ee dowladnimada, mid xitaa Qaramada Midoobay aanay dib u qori karin. 10. Minqiyaaska Montevideo. Sida uu qabo heshiiska Montevideo ee 1933, dowladdu waxay u baahan tahay afar minqiyaas oo keliya: dad joogto ah, dhul qeexan, dowlad shaqaynaysa iyo awood ay ku gasho xidhiidho ay la yeelatay dowladaha kale. Somaliland waxay buuxisay afartaaba 34 sano ka hor, halka inta badan muddadaas Soomaaliya ay ku dhibaatoonaysay inay buuxiso laba keliya xataa. Sida sharciga caalamiga ah, Somaliland ma dalbanayso inay noqoto waddan, waxay sugaysaa oo keliya in adduunku aqoonsado inay horeba u ahayd waddan madax bannaan. Xilligii qaranka Somaliland la dafiri karayay way dhammaatay. Su-aasha keliya ee hadhay ayaa ah: yaa xiga ee jebin doona mal-aawaalkaas?